Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey gadoodka iyo xaaladda ciidan ee maanta ka taagnayd iyo caawa dalka Ruushka. Ciidanka Wagner ayaa shaaciyey inay joojiyeen socodkii ay ku jihaysnaayeen magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka, kadib markii wadahadal uu dhex maray hogaamiyaha ciidankaasi Yevgeny Prigozhin iyo weliba madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha dalka Belarus Lukashenko. Waxyaalaha laga wada heshiiyey ama heshiiska ku aadan ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa sida caawa arrintan looga arko wadamada reer galbeedka, dalka Ukraine iyo guud ahaan xaaladdu sida ay tahay. Madaxa ciidanka Wagner oo laga qaaday xayiraaddii, islamarkaasna la laalay dacwad liddi ku ahayd oo ay ku soo rogeen taliska ciidamada iyo maxkamadda sare ee waddankaasi. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wadamada reer galbeedka arrintan sida ay isha uga hayeen. Maraykanka iyo dalal kale oo NATO ku jira ayaa iyaguna amuurtan ka hadlaya. Qodobada kale ee barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah warbixin ku saabsan horta yey yihiin sideedda qof ee aadka ugu dhow madaxweyne Putin ee la taliya ama la shaqeeya. Barnaamijka ayaynu arrintaasi ku faaqidi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan Bakistan oo si aada uga carootay hadal ka soo yeeray madaxda Hindiya iyo Maraykanka, kuwaasi oo kulan ku yeeshay dalka Maraykanka. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan kusoo gebagabayn doonana waxay ku aadan tahay shirkadda Meta ee iskale Facebook ayaa sheegtay in wararkooda aan laga daalacan doonin dalka Canada. Amuurtaas waxa ugu wacan ayaynu eegi doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Goordhow Maxamed Maxamed Cadde iyo wararka kale ayaan u gudageli doonaa, laakiin aan eegno wararka ugu dambeeya ee caawa ku saabsan xaaladii maantay ilaa iyo caawa ka jirtay dalka Ruushka ee godoodkii ciidan iyo weliba dagaalkii sokeeye ee dalka Ruushka uu qarka u fuulay. Sida aad wararka kula socoteen, islamarkaasna wararkeena ugu dambeeyey aanu kusoo gudbinaynay, xaalad adag ayaa soo martay dalka Ruushka 24kii saac ee lasoo dhaafay, taasi oo halis gelisay ammaankii guud ee dalka Ruushka. Waxaa la sheegay in waddanku qarka uu u fuulay dagaal sokeeye iyona xaaladdu ay adkaato. Ciidanka Wagner oo ku sii jeeday magaalada Moscow ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay istaageen iminka oo dib ay uga soo laabteen, islamarkaasna hadda ay ku laabanayaan xeryahoodii oo ay ka baxayaan magaalooyinka ay qabsadeen oo ay ka mid tahay magaalada Rostov. Waxaana lasoo sheegayaa amuurtan inay ka dhalatay kadib markii wadahadal qadka telefoonka uu ku dhex maray hogaamiyaha ciidanka Wagner iyo madaxweynaha dalka Belarus oo arrintan dhexdhexaadin ka sameeyey. Qodobada heshiiska la aaminsan yahay in la gaaray ayaynu barnaamijka sidoo kale ku faaqidi doonaa. Laakiin waxaa jirta in iyadoo ciidanka Wagner 200 oo kilomitir oo quraha ay u jiraan magaalada caasimadda ee Moscow, magaaladan heegan la geliyey, ciidamadii lasoo saaray rigliga ahaa iyo ciidankii commandoska, gaar ahaan ciidamada Jejniyiinta, islamarkaasna magaalada oo dhan la geliyey xaalad degdeg ah, wadooyinkii la xiray. Waxaa kaloo jirtay in la gooyey xitaa buundooyinkii magaalada soo gelayey. Ayaa waxaa hal mar isbedelay jawigii guud ee colaadda iyo dagaalka, iyadoo lagu soo warramayo in ciidanka Wagner hogaamiyahooda uu shaaca ka qaaday inay joojinayaan socodkii ay ku jihaysnaayeen magaalada Moscow. Yevgeny Prigozhin ayaa waxaa lasoo sheegayaa in uu soo saaray bayaan, islamarkaasna codkiisa uu soo dhigay barta Telegramka, waxaana uu sheegay inay ku jireen, sida hadalka u dhigay, socod cadaaladoon ah oo ay soo bilaabeen 23kii bishan Juun. Laakiin wuxuu sheegay in iyadoo laga waabanayo islamarkaasna laga baaqsanayo dagaal sokeeye iyo dhiig ku qabta dalka Ruushka, inuu go'aansaday inuu ciidankiisa hakiyo, islamarkaasna ciidamadiisii dib uu ula laabto. Xaaladdu iminka, wararka ugu dambe waxay sheegayaan in ciidamada Wagner ay ka guranayaan magaalooyinka ay ku sugnaayeen. Iminka muuqaaladan waa magaalada Rostov oo ku taal dhanka koonfureed ee waddanka Ruushka.
Oo ciidamada Wagner hadda ay ka daldalanayaan hubkoodii. Sidoo kale waxaan idin tusi doonaa hogaamiyaha ciidankaasi Prigozhin oo isaga qudhiisa ka baxaya magaalada Rostov, halkaasi oo ku sugnaa saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii wadaxaajood amuurta laga galay islamarkaasna la dhameeyey. Qodobada heshiiska iyo waxaa laga wada hadlay ayaan idiin soo gudbin doonaa, laakiin afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Vladimir Putin uu bixiyey amar ah in laga qaado dembigii ama doondoonistii iyo dacwaddii lagu soo oogay Prigozhin, isagoo sheegay intaasi ay ku timid iyadoo laga eegayo danaha waddanka Ruushka. Waxaana warku intaasi ku daraya in iyadoo laga baaqsanayo dagaal sokay inuu waddanka ka dhaco, la go'aansaday in xaaladdu ay la qaboojiyo, isla markaasna xaaladda la dejiyo. Prigozhin waxaa isaga uu aad ula dagaalsanaa Sergey Shoigu oo ah wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha guud ee ciidamada waddanka Ruushka, iyagoo markaana la sheegay in xifaaltan iyo khilaaf uu ka dhexeeyey in muddo ah. Ilaa iyo hadda ma aanu sheegin Prigozhin inuu ka soo horjeeday madaxweyne Putin oo uu doonayay inuu afgembiyo, laakiin waxaa la leeyahay wuxuu beegsanayay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska sare ee ciidamada waddanka Ruushka. Iminkana waxay u muuqataa xaaladii in lasoo afjiray. Waxaa wararku intaasi ay ku darayaan in Prigozhin la filayo in uu aado dalka Belarus, halkaasi oo xaaladda iyo sababtii ku aadaya aan la ogeyn. Marka laba war ayaa soo baxaya: warna wuxuu ka soo baxaya dhanka reer galbeedka, warna wuxuu ka soo baxaya dhanka Ruushka. Haddaan ku horumarno wararka dhanka reer galbeedka ka soo baxaya, waxay leeyihiin waxaa jiray heshiis hoose oo ku aadan in la bedeli doono wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Ruushka, islamarkaasna la samayn doono isku shaandhayn xagga ciidamada ah, xaquuqdoodana la siin doono ciidanka Wagner. Laakiin warkaas waxaa ka xoog badan warka naga soo gaaraya gudaha waddanka Ruushka oo ay sheegayaan khubarada ku xeesha dheer arrimaha waddanka Ruushka. Waxay leeyihiin, waana warkan ay u badan tahay inuu run noqonayo, waxaa la leeyahay heshiiska la gaaray wuxuu yahay in horta marka ugu horeysa laga noqdo dacwaddii loo haysay Prigozhin, isla markaasna laga dhigo nin dembiile la'aana, in uu ku noolaado waddanka Belarus, halkaasna hantidiisa iyo lacagtiisa iyo howlihiisa uu kasii wadan karo. Ciidanka Wagner oo lagu qiyaaso ilaa iyo 25,000 oo aad u tababaran ayaa waxaa la sheegay in lagu dari doono ciidanka waddanka Ruushka oo la kala qaybin doono. Laakiin shuruuddii uu watay Prigozhin oo ku aadaneyd in ciidamada Wagner aan la kala dirin, waxaa la leeyahay meesha kuma jirto, ciidankanna si lagu aaminayo ma jirto. Khubarada ku xeesha dheer arrimahani waxay leeyihiin madaxweyne Putin lagama yaabo mar dambe inuu aamino Prigozhin oo xaalad adag waddanka geliyey. Waxaa la leeyahay Putin inkastoo maantay shir jaraa'id uu qabtay, dadka waddankiisana uu la hadlay, uuna sheegay inay dhacday khiyaano qaran iyo weliba khaa'inin wadaninimo, haddana waxaa la soo sheegayaa in uu isxakameeyey oo uusan doonayn in dagaal lagala hortago. Ciidankan Wagner markay ka soo baxeen magaalada Rostov waxay soo socdeen ilaa iyo 400 oo kilomitr. Waxaa la leeyahay waa la awood in la duqeeyo, laakiin xaaladdu waxay noqon lahayd xaalad adag. Ciidanka Wagner waxay ahayn ciidan aan labiqsan oo runtii dagaal diyaar u ahaa sida muuqata. Waxaana arrinta la yaab kale ay tahay sida loogu soo dhoweeyey magaalooyinkii ay yimaadeen oo ay ka mid tahay magaalada Rostov. Muuqaaladan idiin muuqda waa caawa markii ay baxayeen ciidankani oo aad loo soo dhoweeyey, kuwaasi oo dadku ay sawir la gelayeen, ubaxyo la siinayey, nacnac iyo macmacaan la siinayey. Waxaana la sheegay dadku inay ku faraxsanaayeen, aadna ay u soo dhoweynayeen. Waana sababta uu u lahaa Prigozhin ciidamadeenna waxay la kulmeen mashxarad iyo soo dhoweyn iyo sacab. Lama oga ujeedada amuurtaasi waxa ay tahay. Ma ku xumayn lagu xumaynayo Putinba, ma ciidankanba waxa loo hayaa sharaf ah dagaalka Ukraine awoodda ay ku lahaayeen? Ciidankan waxay ahaayeen ciidan muhiim u ah dalka Ruushka 8-dii sano ee lasoo dhaafay. Ilaa Mali, ilaa Ukraine, ilaa Suuriya, meel aysan kasoo dagaalamin ma jirto. Xitaa waxaa laleeyahay waddanka Suudaan dowladda ayaa dhowaan heshiis la gashay. Laakiin warka ubucdiisa wuxuu yahay Prigozhin inuu ka tegi doono waddanka Ruushka, uuna ku noolaan doono waddanka Belarus. Waxay u badan tahay ciidanka Wagner in la kala diri doono, oo shuruuddii uu watay Prigozhin oo ahayd ciidankan inaan la kala dirin meesha laga saarayo, sababtoo ah.
Qalqalka amni ee waddanka soo food saaray ayaa waxaa laleeyahay waxay tahay xaalad adag. 800,000 oo ciidamo diyaar ah ayuu Ruushku leeyahay. Uma daahi lahayn ciidankan, laakiin waxaa laleeyahay xaaladda ayaa isbedeli kartay oo waxaa laga baqaya dagaal sokeeyey inuu waddanka faraha uu ka baxo amnigiisu. Sababtaas weeye sababta arrintan loo xakameeyey. Lukashenkana dabcan arrinta uu wato waa arrin Putin oo raalli uu ka yahay. Lukashenko waa gacanta midig ee Putin, waana ka warqabna dhowaan in waddanka Belarus la geeyey gantaalada nuclearka. Marka waxa uusan Putin raalli ka ahayn ma samayn karo ayaa la leeyahay hogaamiyaha waddanka Belarus. Guud ahaan markaynu fiirino xaaladda, runtii waddanka Ruushka maanta halis ayuu galay. Waxaa kaloo la yaab leh oo imika soo baxaysa, sida ay qorayso jariiradda Wall Street oo ka mid ah jaraa'idka ugu afka dheer dalka Maraykanka. Maanta waddanka Maraykanka waxaa ka soo bixi lahaa qaraar ku aadan in ciidamada Wagner la geliyo liiska argagixisada oo cunaqabatayn lagu soo rogo, cunaqabatayn dheeraada la saaro, laakiin waxaa la leeyahay cunaqabatayntaas dib baa loo dhigay. Wargeysku wuxuu leeyahay sababta Washington amuurtan u samaynaysa ayaa waxay tahay in ciidankan bacdama ay ka hor yimaadeen Putin aan la taageerin Putin. Marka taas shaki badan bay dhalisay. Waxaa kaloo iminka soo baxaya war ka imaanaya warbaahinta waddanka Ukraine oo sheegaya in madaxweyne Zelenski uu arrintani aad iyo aad uga carooday, laakiin wuxuu leeyahay Putin waa nin dhaawacan oo dhutinaya. Xitaa Ukrainiyiintu iyo Zelenski waxay leeyihiin Putin maba jooginba magaalada Moscow oo magaalada uu ka qaxay bay leeyihiin. Waxaana arrintan ay kusii sababeynayaan kadib markii mid ka mid ah diyaaradaha uu adeegsado madaxweyne Putin la sheegay inay ka kacday magaalada Moscow ayna aaday magaalada Petersburg, laakiin aqalka Kremlinka amuurtaasi waa ay beeniyeen, waxayna sheegeen madaxweyne Putin inuu joogo Kremlinka magaalada Moscow, isla markaasna si caadiya hawshiisa uu u wato. Guud ahaan markaad fiiriso xaaladdu waa ay wanaagsan tahay caawa, way degan tahay, inkastoo weli laga dareemaya dhaqdhaqaaqii iyo dhiiladii iyo taagtaaggii waddanka Ruushka galay. Arrimaha kale layaab kale waxay ahaayeen in isla markiiba jidadka lagu gooyey baabuur loogu talagalay in lagu hakiyo ciidankii soo qulqulayey ee Wagner, laakiin isla markiiba markii la sheegay in ciidanka dib u laabteen, waddooyinka ayaa la furay. Xaaladduna waxay noqotay mid degan. Waxaana wararku taasi ku daraya in caawa jawiga uu degan yahay, waxaana la filayaa beritoore ilaa iyo Isniinta madaxweyne Putin inuu soo saaro war ku aadan mustaqbalka ciidanka Wagner. Waxaa la leeyahay oo laysku raacsan yahay Putin inuusan dib dambe u aamini doonin Prigozhin, uuna ka rajo dhigay ninkaasi, islamarkaasna gacantiisa midig u ahaa, hadda ka horna xitaa cunto kariye uu ahaa ninkan, uuna ka mid ah ragga aadka uu u aaminsan yahay. Dowladda waddanka Maraykanka, xogayaha amuuraha dibadda Antony Blinken waxa uu sheegay in wadahadal qadka telefoonka uu kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen arrimo ku aadan xaaladda ka socota waddanka Ruushka. Goor sii horreysay oo galabtay ah, aqalka White Houseka ee looga taliya waddanka Maraykanka ama Aqalka Cad war laga soo saaray waxaa la sheegay in Aqalka Cad iyo Maraykanku ay la soconayaan xaaladda ka jirta waddanka Ruushka, si dhowna ula soconayaan. Isla galabta golaha wasiirada ee waddankan Ingiriiska waxay yeesheen kulanka lagu magacaabo Cobra, iyadoo la sheegay amuurtana in looga hadlayay laguna falanqoonayay xaaladda ka socota waddanka Ruushka. Lama oga in isbeddel Putin uu ku samayn doono wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidamada, laakiin intaynu ognahay Sergey Shoigu waa nin madaxweyne Putin uu ku kalsoon yahay, aadna ragga ugu dhowdhow uu ka mid yahay. Laakiin xaaladda maanta dhacday ayaa waxaa laleeyahay waxay noqotay xaalad halis ah. Waxaa kaloo dhacday oo imika soo kordhaya war ka soo yeeraya hogaamiyaha ciidamada Chechnya oo isagu ku tilmaamaya arrintii Prigozhin oo ku kacay inay ahayd arrin khiyaano qaran ah oo dhulka aabe, Ruushku dhulka hooye ma yiraahdaan, dhulka aabe yiraahdeen, oo dhulka aabe khalqal lagu geliyey, dhiigna in lagu daadiya ay ku sigatay. Shuruudaha imika soo baxaya, sida halkan ka muuqata wakaaladda wararka TASS ay soo tuuraysa, waxay leedahay shuruudaha waxaa ka mid ahaa laysku afgartay ciidanka Wagner ee ka qayb qaatay maanta xasaradda inaan dib loogu raacanayn wax dembi ah, oo ay noqonayaan ciidamo caadiya oo aan laakiin la oranayn qalqal ayaa waddanka geliseen oo markaasi dembiye lagu soo oogo. Amuurtaasna meesha kuma jirto. Marka xaaladdu imika waa ay degan tahay.
Wararkanna waa warar iska soo daba dhacaya. Waa hagaag. Haddaba inagoo u gudbi doona qaybaha kale ee barnaamijka caawa, inta aan u gudbin wararka kale, waxaan rabnaa inaan eegno xog ku saabsan sideedda qof ee aadka ugu dhow madaxweyne Putin ee aadka ula shaqeeya inaanu eegno. Maxamed Maxamed Cadde ayaa amuurtan la socday soona diyaariyey xogta ku aadan sideedan qof ee aadka ugu dhow madaxweyne Putin. Madaxweyne Putin oo dhaliil loo jeediyo inuu yahay nin kaliga taliya ayaa haddana waxaa la yidhahdaa waxaa jira dad badan oo u ah marjac oo u laabto oo aad ula shaqeeya. Marka waxaan jecel lahay bal dadkaasi inaad noo dulmarto iyo qof kasta shaqadiisii maxay yihiin dadkaasi?
Qofka koowaad waxa weeye wasiirka gaashaandhigga Sergey Shoigu, isla markaana ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, oo asna shaqadaas hore uu hayay, haddana la dalacsiiyey, mas-uulna ka ahaa markii la weerarayay waddanka Ukraine. Waxaa sidoo kale uu ka mid yahay dadka u eedeeyey Prigozhin. Waxaa sidoo kale number 2 ah xogayaha golaha amniga qaranka Nikolai Patrushev, oo hore si dhow ciidamada sirta ay uga wada shaqeyn jireen isaga iyo Putin, iyo khabiiro kale oo lagu tilmaamo oo ku dhow dhow asaga. Waxaana lagu tilmaamaa in uu yahay ninka ugu xag jirsan marka ay timaado arrimaha reer galbeedka. Golaha amniga guddiga kala taliya arrimahan dowladda oo isku dabrida kana shaqeeya maareeyana siyaasadda ammaanka, isla markaana hoostaga madaxweyne Putin ayuu u yahay xoghaye. Waxaa sidoo kale kaalinta saddexaad ku jira ninka ciidamada sirta gudaha xukuma oo la yidhaahdo Alexander Bortnikov. Waxa uu madax u yahay hay-addii lagu bedelay KGB dii hore, arrimaha gudaha ee Ruushka ayuu ka shaqeeyaa. Waxaa asna dadka ku dhow dhow ka mid ah ninka madaxda u ah ciidamada sirta ee arrimaha dibadda, waxaa la yidhahdaa Sergey Naryshkin. Waxaana lagu sheegaa in uu muddo dheer madaxweynaha la shaqeynayay, isla markaana uu mas-uul ka yahay dhammaan xogta arrimaha dibadda iyo ka hortagga ciidamada adduunka ka jira ee sirta ka shaqeeya ee ka dhanka waddanka Ruushka. Waxaa nambarka shanaad ku jira wasiirka ninka u qaabilsan arrimaha sirta asna, oo sirtaasi lama faahfaahin, Sergey waxaa la yidhahdaa Naryshkin aa la yidhahdaa. Kaalinta lixaad waxaa ku jira wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov, oo caana oo dadka dhan yaqaanaan, oo ah diblomaasiga ugu weyn oo muddada dheer ka shaqeynayay xukuumadda Putin. Wuxuuna u muuqdaa hadda baa leeyahay in uu yahay dadka aadka uga hadla arrimaha adduunka ka socda quseeya waddanka Shiina, waddanka Ruushka. Waxaa sidoo kale haweeneyda dumarka madaxda u ah oo ayadana la yidhahda Valentina Matviyenko, oo ka tirsan ayadana mas-uuliyiinta sarsare, islamarkaasna waa senatarad, waxayna inta badan u codeysaa wax allaale iyo waxay ciidamada qalabka sida ay rabaan, waxayna waddada u xaartay hadda weerarkan lagu qaaday waddanka Ukraine. Waxaa sidoo kale ka mid a ninka ciidanka gaarka madaxda u ah, ciidanka qaranka ee gaarka ah. Hore ayuu wuxuu ahaan jiraa leeyahay ilaalada, wuxuu madax u ahaan jiray madaxweyne Putin, waxaa la yidhahdaa Victor Zolotov. Wuxuuna leeyahay ciidan aad u xoog badan oo loo yaqaano ciidanka gaarka ah ee madaxweyne Putin. Waxa weeye sideedaas qof. Waxaa dheer madaxda dowladaha federaalka. Waxaa sidoo kale dheer oo soo gelaya khabiiro iyo Culimo waaweyn. Waxaa kaloo soo gelaya madaxda diimaha. Waxaad moodaa Putin in uu bulshada rayidka ah taageerayaal badan ku leeyahay, yahayna madaxweyne ay dadku 80% taageersan yihiin. Marka la barbar dhigo waddanka Maraykanka sida madaxweynaha loo taageersan yahay, xisbigiisa ayaa taageersan kan, laakiin waxaa taageersan 80% shacabka waddanka Ruushka.
Waa gartay. Dalka Ruushka iyo wararka la xiriira intaa aynu ku dhaafno. Wixii warara ee amuurahaasi kusoo kordhana daawadayaasheenna waan usoo gudbin doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Iminka aynu eegno war cara leh oo kasoo yeeray Bakistan oo ku aadan hadal kasoo yeeray Maraykanka iyo Indiya madaxdooda mar ay ku kulmeen dalka Maraykanka. Bakistan maxay qoonsatay, Maxamed?
Bakistan ayaa waxay cambaareynaysaa dowladda Maraykanka iyo dowladda Hindiya kadib markii madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha waddanka India Narendra Modi ay Aqalka Cad ku kulmeen. Labada hogaamiye ayaa ugu baaqay Bakistan inay xaqiiqsato in dhulkeeda aanan loo isticmaalin in weeraro laga qaado waddanka Hindiya. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Bakistan ayaa sheegay in bayaankan ay wadajirka Maraykanka iyo Hindiya usoo saareen uu yahay mid aan loo baahnayn oo hal dhinac u janjeera, macluumaadkiisana uu khaldan yahay. Marka laga hadlayo xukuumadda waddanka Bakistan, waxa ay xiriir wanaagsan la leedahay dhammaan wadamada caalamka. Diblomaasiyiinteeda wararkan hadda lasoo sheegana waxa ay ka dhan tahay nidaamka diblomaasiyadda ee caadiga la yaqaano. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay intaas ku dartay inay la yaabtay bayaankan ay wadajir labada dhinac usoo saareen la xiriira arrimaha iskaashiga arrimaha argagixisada. Bakistan iyo Maraykanka waxaa ka dhexeeya xiriir wada shaqeyn ah oo ay ka wada shaqeeyaan dagaalka ka dhanka waxa lagu sheegay argagixisada. Xiriirka Hindiya iyo Pakistan muddo dheer ayuu kharibnaa, ilaa iyo intii ay xorriyadda labadaas dal ka qaateen waddanka Britain 1947-dii. India iyo Pakistan waxa ay dagaalameen saddex goor. Laba ka mid ah waxa ay ka dhacay gobolka Kashmir la yiraahdo. Waxaana muuqata hadda Maraykanka iyo Hindiya bayaankan ay soo saareen in aad loogu cambaareeyey xadgudubyada xagga xuduud ka dhaca oo lagu sheegay inuu yahay fal argagixiso.
Waaya, ugu dambeyntii, sheekada Canada laga joojinayo in laga daalacdo wararka Meta oo ah shirkadda iskale Facebooka, maxay ku sababaysaa arrintaas, Maxamed?
Shirkadda Meta la yiraahdo waa shirkadda iskale Facebook. Waxay kaloo leedahay Instagram iyo waxay leedahay WhatsApp. Shirkaddan ayaa waxaa hadda saameyn ku yeeshay qaanuun cusub oo lagu xakameynayo wararka waddanka Canada ku saabsan. Waxayna sheegeen in Canada inayna hadda kabacdi warar u tabin doonin, maadaama baarlamaanka Canada uu soo saaray qaanuun cusub. Qaanuunkan ayaa hay-adaha waaweyn ee ka shaqeeya baraha bulshada ku qasbaya in ay lacag siiyaan hay-adaha wararka ka shaqeeya ee waddanka Canada gudihiisa. Meta waxay leedahay arrintaasi suuragal ma aha, sababtoo ah macluumaadka iyo wararkan la qaybinayo annaga meesha ma suran, dad baa wararka iyo waxaa soo geliya, mas-uuliyadna nagama saarna in annaga lacag ku bixino, in aan dhinac aanan waxba nagu darsan in aan lacag siino. Arrintaana waxaa muuqata inay qayb ka tahay dagaalka hadda ay dadaalka hadda ay wadaan, dagaalka maaha, dadaalka ay hadda wadaan dalalka qaar ay ku xanibayaan shirkadaha waaweyn ee baraha bulshada ee saameynta ku yeeshay mujtamaca caalamka. Waxaana muuqata fal saas oo kale ah Australia ayaa ku dhawaaqday oo xanibtay in Facebooka lagu wadaago waxyaabo la xiriira waddankaas. Hadda waxaa muuqata marka in dalal badan ay ku dayanayaan. Dalalka Carabta ayaa horey shaqada u yaqaanay, haddana waxaa moodaa inay sii ballaaranayso, sababtoo ah baraha bulshada hadda waxay ka awood bateen warbaahinta maxalliga ah.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Maxamed Maxamed Cadena wuu mahadsan yahay. Caaw intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii. Nabadgelyo.